أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا. قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا. قال إنما أنا رسول ربك لأهب لك غلاما زكيا. قالت أنى يكون لي غلام ولم يمسسني بشر ولم أك بغيا. قال كذلك قال ربك هو علي هين ولنجعله آية للناس ورحمة منا وكان أمرا مقضيا. فحملته فانتبذت به مكانا قصيا. فأجاءها المخاض إلى جذع النخلة قالت يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا. فناداها من تحتها ألا تحزني قد جعل ربك تحتك سريا. وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا. صدق الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أولا نحمد الله تبارك وتعالى الذي من علينا نعمه ظاهرة وباطنة. إلى أولا سبحانه وتعالى إلهي ayaan mahadinaynaa inoogu deeqay nimcooyin fara badan oo inaan soo koobi karin, kuwa muuqda iyo kuwa aan muuqanbaba. Allahaasaan subxaana watacaala mar dambe iyo mar horeba u mahadnaqaynaa. Kowda bisha Dilqacda 1445-ka hijriga oo waafaqsan 9-ka bisha shanaad 2024, waxaan rixlo kooban ugu soo baxnay Daray Macaane waqooyiga magaalada Hargeysa, magaalada Boorama, oon insha Allahu tacaala safar yaroo kooban oo dacawiya iyo markaa aan ugu soo baxnay, innagoo markaa insha Allahu tacaala markaas si markaa booqasho iyo siyaaro u nimadnay halkan iyada ah Daray Macaane. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynayaa nimcooyinka aan haysanno inuu inoo siyaadiyo oo inoo limin laabo. Kolley waktigoo kooban awgeed laba yaroo kelmadood oo aadaabta qofka wax baranaya ayaan insha Allahu tacaala wax yar isku sheegi doonaa. Intaanan intaa gelin waxaan u mahadnaqayaa maamulka markaskan Daarul Aflax, walaalkay Khadar iyo macalimiinta Cabdimajiid iyo macalimiinta kale iyo ardayda quruxda badan leh ee waxa weye xufaadda ah, si aan arkaynay Qur'aanka Kariimka inoogu furfuray codka quruxda badan leh ee markaa tajwiidku ka muuqdo inoo akhriyey. Waan u mahadnaqayaa, waana munaasabad qiimo leh oo wanaag badan. Walaalayaal, xoogay aadaabta qofka Cilmiga baranaya ayaan wax yaroo kooban insha Allahu tacaala isku sheegaynaa. Waxaa habboon qof kasta oo markaa wax baranaya an yudahira qalbahu min aladnaas. Marka koobaad inuu qalbigiisa nadiifiyo qofku markuu diinta baranayo, Qur-aanka ugu horeeya, marka qalbigiisa inuu nadiifiyo, liyuslixa liqowli alcaalim wa xifdihi, si ha uu markaa u hagaajiyo wuxuu baranayo iyo markaa wuxuu markaa akhrisanayaba. Saxiixeynka waxaa ku sugan, Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen, oo rasuulka ay ka wariyey calayhi salaatu wasalaam, inuu rasuulku yidhi: "Ina fi ljasadi mudqatun, idaa salaxat salaxa aljasadu kulah, wa idaa fasada fasada aljasadu kulah, alaa wahiya alqalbu." Xadiiskaas saxiixa ah rasuulku wuxuu inoogu sheegay qalbiga bani aadamka waxaa ku jirta xubin baa ku jirta buu rasuulku ina yidhi. Xubintaasi hadday hagaagto jidhkoo dhan ayaa hagaagaya. Marka hooy baraaruge buu rasuulku yidhi, xubintaasi waa qalbiga. Marka qalbigeenna inaan nadiifino, maxaan ka nadiifinaynaa? Xasadkaan ka nadiifinaynaa, riyaaga istuskaan ka nadiifinaynaa, waxa weeyaan adduunyo raadiskaan ka nadiifinaynaa, adduunyo raadiska ayaan ka nadiifinaynaa. Maxaan u nadiifinaynaa? Si aan diinta Ilaahay u baranno liwajhi Illaahi tabaaraka wa tacaala, oo aakhiriya adduunba ha nafteenna iyo guud ahaan nafaha muslimiinta aan ku anfacno ayaan markaa u nadiifinaynaa. Culimmadii waaweynaa iyagoo ka hadlaya waxay idhaahdeen: "Tadyiibu alqalbi lilcilmi ka tadyiibi alardi lilmasracati," ayay yidhaahdeen. Qalbiga oo la nadiifiyaa wuxuu ka dhigan yahay dhulkoo la nadiifsa. Dhulka marka la nadiifinayo si wax looga beero oo kale, halkaasay uga dhigan tahay. Oo waxaan ogsoonahay iminka meel inaan qodanno haddaan doonayno, maxaa ka horeysa? Marka horeysa wax baan ku ridaynaa may, waa inaan nadiifino oon rogno oon waxa weeyaan dhirta ka jarno, kadib sahay wax fiican u soo saarto. Marka hore aan wax baranayno, aadaabta waxaa ka mid ah qalbigeennaan nadiifinaynaa si wax wanaagsan u soo saaro insha Allahu tacaala. Sidoo kale walaalayaal, waxaa abboon oo aadaabta ka mid a qofka wax baranaya an yaqdaca calaa'iqa ashaaqila, inuu jaro qofku calaa'iqda, xidhiidhada fara badan inuu iska jaro. Qofka dalab cilmiga waxaa la doonayaa inuu iska jaro xidhiidhada faraha badan leh, kamaa fi lijtihaadi fi taxsiil wayardaa bilyasiir, si uu markaa waxa weeyaan waxa Ilaahay raalli gelinaya si uu ugu dadaalo, si uu wax u soo xasiliyo iyo fudaydka iyo raalli ahaanshaha. Wayasbic calaa dayqi alceysh. Aadaabta waxaa ka mid a daalibu cilmiga inuu nolosha cidhiidhiga ku sabro.
Alxamdu lilah uma alxamdu lilah wasalaatu wasalaam calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Kolley waktigoo gaaban awgeed wax kale aanu inaguma baraarujinaye. Insha Allah waxaan inala sii wadaagayaa un farxadda maanta aan joogno un baan sii tawkiidinaya, waayo wacdiyo waana waxa inoo soo dhameeyey culimmada inoo soo dhamaysay. Horta Ilaahi subxaana wa tacaala ayaan u mahad celinayaa marka koowaad barnaamijkan oon in badan ka soo shaqaynaynay inoo suuro geliyey maanta. Run ahaantii aniga haddaan iska hadlo aad iyo aad baan faraxsanahay, sababtoo ah barnaamijkan lug badan baan ku lahaa oo in badan baan ka shaqaynaynay aniga ardayda. Markaa maanta guusheennii haddaan gaadhnay waa farxad weyn weeyaan. Sidoo kale jawi fiicanna maanta waan soo qaadanayoo dee jawigii madrasadda aan ku haynay oo dee qur-aanka la akhrinayay maanta jawi ka wanaagsan baan soo qaadanay oo maaragtay dhulka Ilaahay subxaana wa tacaala aan soo daawanaynay. Marka nin walba waxaa la rabaa beri toola beri ka maalin marka ku noqono madrasadii sabtida ku noqono, waa inuu nashaadkii qur-aanka u hayey in ka duwan inuu la yimaado la doonaya, maadaama uu jawi kale soo qaatay waa inuu qur-aankana dee sii jeclaadaa oo qur-aanka maaragtay dadaalkii kolka hore aad hayseen sii liblaabtaan insha Allahu. Roob bayna soo u tiixay. Aad iyo aad baan nii salaamayaa.